Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo furay kulan lagu barayo sidii ciidanka booliska ay xuquuqda caruurta u dhowri lahaayeen. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa tababar socon doona 2 cisho huteel Guulada magaalada Hargeysa ugu qabatay ciidamada booliska iyo kuwa socdaalka, waxaana inta tababarkani socon doono lagu faaqidi doonaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Kulanka tababarkani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, xubno mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidankaasi. Ugu horreyntiina waxaa kulankaasi fafurtay halkaasina ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee qoyska ee wasaaraddaasi, Marwaluul Aadan.
Halkan waxaynu wada joogi doonaa 2 cisho, insha Allahu tacaala. Labadaa cishona waxaynu ka hadli doonaa bal arrimahan aynu ka wada shaqaynay ee ah arrimaha bulshada, ee booliskuna amnaankii u xil saaran yahay, ka wasaaradduna dadkii nugleyd u xil saaran tahay, bal saynu uga wada shaqayn lahayn, saynu uga wada howlgeli lahayn, tacadiyada ku dhaca sidaynu u wada maarayn lahayn, u wada maamuli lahayn, maarayntoodii iyo maamulkoodii. Insha Allahu tacaala waxaan jeclay inay wax fiican ka soo baxaan oo aynu isla qaadano.
Taliyaha ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka ahna afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Sheekh, ayaa ka dareen celiyey tababarkani ay wasaaraddaasi u qabatay ciidamada booliska iyo kuwa socdaalka, waxaanu tilmaamay in tababarkan uu sii xoojin doono aqoonta ciidankaasi.
Annaga waxaana soo diray taliska ciidanka booliiska. Halka ragga fadhiya booliiska waa rag jaamiciina, waa raggii aqoontu lahaa shaqada booliiska ee wax baadhayey, waa rag tababaro badan soo qaatay, waa ragga tacadiyada ciidanka booliisku sidiisaba waa kuwa la dagaalama ama maxkamadda horgeeya dadka tacadiyada ku sameeya. Saldhigyada booliisku waxay u daaran yihiin oo u dhisan yihiin inay wax ka qabtaan haddii qof bini'aadan qof kale ku sameeyo, awood u sheegto ama tacadi ku sameeyo. Ciidanka booliisku waa ka qabtaa, waa ka qabtaa, waa ka maxkamadda horgeeya.
Ugu dambeyn kulankaasi waxaa soo gunaanaday agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, isagoo sharaxay ahmiyadda tababarkani u leeyahay ciidanka booliska ee Somaliland.
Taliyaha ciidanka taraafikada, saraakiisha kale ee ciidamada bileyska iyo immigrationka, saraakiisha wasaaradda iyo isduwayaasha gobollada ee wasaaradda iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu nimid shaqooyinkan howl maalmeedka aynu qaranka u xil saaranahay aynu hayno, haddaynu bileys nahay, haddaynu nahay wasaaradda arrimaha bulshada, hadday tahay immigrationkii, inaynu bal tababar ka samayno tacadiyada arrimaha dumarka soo gaadha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.